Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta le, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka kalena waxaan joognaa qolkeeni Dhuuba Dhaxyar. Yaa listiga ka fiiriya qolka Dhuuba Dhaxyar. Soo dhawaada reer Dhuuba Dhaxyar. See layahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada dhammaantiin dhan kastoo iga dhageysanaysaan. Dhanka channelka saaxiibada fadhiya, salaan sare, soo dhawaada, dhiirigelintaa leedihiin. Dhanka hoosena dhiirigelintii dhoodhoojintaa leedihiin. Welcome aa idin leeyahay. Oo guuri oo guuri oo guuri inta dhehayso, aniga waxaa noqday Dhuuba Dhaxyar. Aniga iyo xulus waa isdaynay. Yaa waddada loo maro waatana. Haa, farxadaa loo maraa, daryeel iyo dadaalaa loo maraa, duca dabadeed. Yaa kulli ducaha lagu bilaabo, dabadeedna waa kana. Soo dhawaada, welcome. See xeere lagu xagtaahay tiri Soomaali ilka ku nabad galaan. Kulligeenaa jecel calool yaroo dhuuban ee qurux badan weliba. Marka caloosha markii la dhuubayo dhinacyo badanaa laga fiifiiriyaa. Waxaan loo kicin laakiin lama helayo wanaageeda. Yaa haddii kale waxaa waa calool kuusaa la ahaanaa. Calool kuusna caafimaadka uma fiicna, waa ogtihiin aan umaleynaa. Intiina aan ogeyn ogaada. Arrimaha aan normally dhoodhoojino, hormoon iyo yaa caado iyo howlahaas, calool kuus maya, ma loo ammaanin. Inta iska kari weysa calool kuus, wax kastay sameeyaan, hormoon ka soo baara. Waa laysku afgartay haddii hormoonka qaar, qaas ahaan estrogenka, uu kacsan yahay uu dominant yahay, belly fatka ma baxaayo. Okay, badhoonkii ma baxaayo, aad uu dhaga adkaadaa. Yes, dadaalkaaga waxbaa ka dareemee, nafis waa ka dareemee, laakiin wuu soo taagnaanaa. Qaas ahaan da-du markay 35 sano dhaafto, haa, khatarteeday leedahay. 35 sano markay dhaafto waa xilliga dumarka loo bixiyo xusul kuus. Yaa saan haddaa isku dhaaminaa la yidhaha, habartiisoo kuu mudaa ila gara. Yaa dhaga hadal waadadaas. Saan haddaa isku dhaamin, habartiisaas kuu mudaa. Anima dhihinyaa, dadkii horaa dheheen, warkoodaa daba socdaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Intaana programka gelin, dadka mar walba i dhahaya "Maamaano, codkaaga waa wuu hooseeya", ani ma qayli kari. Dhagahaaga Allaha kuu xifdiyo, meel laga qaylina haddaa tagto, laakiin ani ma qayli kari, intaana iga tabare. Soo dhawaada, welcome. Dadka dhahaya ma ii soo jawaabtid ama anigoo hadal kuu reebaya iga bloogtay, nambaro kale igala soo xiriireen, maxaa qaldan? Wadamada aanan la shaqeynin automatically waa iska xiraa, otherwise waa waste of time. December markay noo dhammaato aa inoo soo celinayaan nambarkii su-aalaha guud. Intiina abuufriiga eh xagga soo gala. Allaha nabad nagu gaarsiiyo, shani dhiman waaye. December bishii waxaan ku jirnaa gabagaba ah, bishii tobnaadaan ku jirnaa 2023 oo noo gabagaba ah. Ilaahay idinkiisa kheyr ay noqon doontaa. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahayo ballanaan kaa rabay laakiin ma iisoo jawaabaysid, hadalkaaga hadduu hagaagsanayn ama hufnayn ama uuna qodob ku taagnayn, waxaa sameynaa? Anima afka kuu gelina? No, YouTube-ka free, YouTube-ka dhegeyso. Kheyr Allah ku siiyo. Soo dhawaada, gudaha programka galeynaa. Gabdhaha xulusta iska reebay wadadeedii waatanaa. Okay, qolka inta fadhida haddii iga dhegeysato cashiradeeni hore u baxay 7dii sano lasoo dhaafay, nafaqadan way ku jirtaa. Waxaa ka raadi kartaa qolka Xaaji Micey, Dahab iyo Luul, intee kale ku tabeynaa, Hormone iyo Caado iyo qolka hurdada laga yaaba inaa ku aragto, laakiin definitely Dahab iyo Luul iyo Xaaji Micey way taallaa. Kor ay saaran tahay, dhowr kun oo clip korkiisay saaran tahay. Waa idii soo dhaweeyey. Waa dadkii xulusta geed iska saaray. Buluq buluq maku dhibe sinaha iyo dhabarka jajaban iyo xulusta soo dhacday iyo hormoonka aan dhagaha adag oo waxba laga qabanaynin iyo ya marka ama laga qaban karin. Soo dhawaada.
Marka maanta waa isla joognaa insha Allah. Clipyada ma dheerdheereynayo, 10 daqiiqo waaye limitkooda. Dheefay wada wataan maanta. Gambarkiina soo jiita. Dheeftaan hadday ku qusayso, ku dhaqaaq. Haddayna hadda ku quseynin oo aad Ilaahay wax ku siiyo, uur leedahay ama labadii wiigaa ku jirtid waitingka ovulationka, ha taabanin. Nafaqadan waxay anfacee rag iyo dumar, dumar intay caloosha u bannaan tahay. Laakiin nafaqadan waxay wadataa warning ama digniin. Okay, digniinta ha iska dhiga tirin. Afeefuraa layiri ama adkaysi dambe. Okay, nafaqadan digniin ayay wadataa. Digniin, digniin, digniin. Wax allaale wixii digniin wato soo badiyaa lay dhahay, oo weliba dul istaag si fiican, waayo khataraha ka imaanaya waa taqaaniin. Dabiibka marba dabiibka haddaa ku jirtiin, waxbaa iska keena bedelo, qaas ahaan qaybta nadiifinta jirka. Nafaqadan inaa ku aragtiin waa laga yaabaa qolka nadiifinta xibnaha hoose ama supportka menopauseka, laga yaaba inay soo gasho xaggane. Okay, nafaqadan maxay sameysaa marka? Nafaqadan waxay sameysaa arrinka loo yaqaano cleansing ama nadiifin. Okay, nadiifinay sameysaa. Hadday dhiigga nadiifinayso, hadday caloosha nadiifinayso, hadday hormoonkii old hormoonka nadiifinayso, hadday beerka nadiifinayso, iyada dhanba waxa waaye waxay ku salaysan tahay cleansing. So yeah, sidoo kalena fatka caloosha way gubtaa ama way baabi'isaa. Intiina danayso inay caloosha fatka baabi'iyaan, soo dhaweysta. Marka haddaa off tahay, dadaa off oo shaqaale ahayn oo gurigooda iska fadhiyo, waa samaysan kartaa, waa cabbi kartaa mar walba, ama cuntadaada waa ku darsan kartaa. Noocyo kala duwanaa loo samaystaa. Laakiin haddaa tahay dadka shaqaalaha ah, waxaan ku dhihi lahaa habeenkii la isticmaal. Subaxi markaad soo kacdid, musqul fiicanaa helaysaa. Laakiin haddaa off tahay, gabdhaha fasaxa u qaatay dabiibka oo muddo jirkooda ka shaqeynayo, waxaa sameysaa habeenii maalin isticmaal. Laakiin dadka oo hal dhagax laba shimbir ku dilaya haddaa tahay, saa sameyso insha Allah, habeenkii le sameyso. And so what's gonna happen, and you're gonna feel a lot of wasaq soo baxayso. Ha ka nixin waxaadan filanaynin, wax ur badan, wax madmadow, saxaro adag, saxaro jilcan, kala duduwan, saxaro pressure wadato, musqul aad desperate u baahan tahay ayaa laga yaabaa inaad la kulantid. It depends siday wasaqdaadu tahay. Wax badan haddayna kugu jirin, wax badan arki maysid. It's just gonna help cleanse everything. Haddaad loaded tahayna ama aad buuxdidna, wax badanaa kaa imaanayo. See ku ogaan kartaa inay saxaro kaa buuxdo? Bogga riix, labada naas dhexdooda saa u riix. Dhagax hadday ku tahay, waa buuxdaa. Okay, calooshaada hadday adag tahay, bajaq bajaq hadday tahay, it's just gonna help the fat, fatkii kaa caawine insha Allah. Laakiin hadday dhagax ku tahay, filo ya filo. Soo dhawaada. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Qolkaanaan ku nasanaynaa maanta, waxyaabo kala duduwana idiin soo gelinaya insha Allah, inaga caawinaya badhoonkiga inteeni ku baastay oo guuri oo guuri oo guri. Waad ogtihiin aniga qofkii baaso ama intiina ku baasto, salaansara idi siyaa sii socdaa idi dhahaa, sida gabdhaha hadda ku baasay caada sixista, hormoon hagaajinta, Ilaahayba u guntay, uur yeeshay, adinka sii socda. Kheyr Allah idisi, muraadkiina waa isi saaran yahay. Moodka noo gala, gambarkiina soo jiita, wixii soo galo iska dhagadhageeya. Yaan xoogga saarnaa inta hadda weli tafaxaydanayso, howshoodu faanooli tahay. Yaa faanooli faray kama qodnay dheheen Soomaali. Inta howsha u socoto ayaan annagana howsha u wadnaa, laakiin inta muraadkoodii heshay, maasha Allah, gadaal u yara dega. Waxa soo galo adeegane kaydka idiin galayaan insha Allah. Saa idiin sheegaba, adeeg badanaan wadaa, kuma dheerdheeraanayo. Waatanaa nafaqadii hortiina taalo. Fadlan u raad raaca sida waajibkeeda yahay. Adinkoo shaqo aadayana ha isku isticmaalinina. Adoo gurigaada ku nasanaya, maalintaa gurigaaga dhaqanaysid weliba fiican tahay, daaqadaha iyo sariiraha hoostooda iyo daahyada bedelaysid iyo ayaa la isticmaalaa nafaqadan oo dhan. Listiga si fiican oo raac insha Allah. Waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xoogga waxaan saaraynaa badhoonkii ama xulus ama taayar, qof walba wuxuu u yaqaano, ama belly fat.
So anyway, marna quruxda uma fiicno, marna caafimaadka uma fiicno, marna hormoonka uma fiicno, marna kalsoonida uma fiicno. Belly fat aadaa loogu dhagaa. Dhaqaatiirta waxay dhahaan xataa cilado badanaa soo hoos galo, sida wadna xanuun oo kale, fatty liver oo kale, cimri degdeg oo kale. Lama ammaanin xulus. Soo xulusta hadday yar tahay, xoogaa yaro basiid iska tahay, laga yaaba inaa caadi iska xamili kartid, laakiin alaabta ila garadaha daran. Maalin dhaweedna waa anigii kasoo hadlaayay, adeegyada waa soo wadaa. Wayna kanaahe, soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, lecturada kuma dheerdheeraanayo. Dhiirigelin wanaagsan iska habeeya, Allahana idinla garab galo. Ahe, nafaqadiina waatanaa, reer Dabiibo, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waynoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xoogaa qolkaanaan ku nasanaynaa. Waxaa idinka codsanayaa, haddii aydan idiin ahayn position isticmaalka nafaqadan, sida haddaa xaamil tahay ama umul aa tahay, ilaa waa isku jirnaa gabdhahee, meel dhigo. Okay, meel dhigo insha Allah. Haddii aad tahay gabdhaha already waitingka ugu jiray baabi'inta xulusta iyo daryeelkeedani, waatanaa kumanaan nafaqaha meesha taalo, waa kaaga soo yaro dhaweeyey. Hadda ku dhufsataya oo doonatayaa, waa diyaar in stock, waa weliba waa diyaar. Ka gadatayaa Amazonka ama websiteyada ka adeegatid haddaa ka heshid insha Allah. Amazonka kiisa waa diyaar, waa welcome. Yeah, haddii aad storeka gashanaysid ama aad kaydka gashanaysidna, waa kaasaa, maalinta u baahan tahay ku dhaqaaq. Fadlan ilmo yar ha siinin, waayeel ha siinin, maadaama waayeelka iyo ilmahaba difaacooda iska yaryahay. Ka fiirso waxaa waayeel siinaysid ama saqiir. Adigii xaajigaaga okay waay, qaas ahaan adiga kuu sii fiican qofka dumare ee raba inay hormoonka kacsan sida FSH oo kale aada dejisid, estrogenka kacsan aada dejisid, wasaqda iyo waxyaabaha ku jira caloosha, dacarta iyo qashinka iska bixisid, maqaarka wejigaagana inuu glow kuu noqdo ama dhalaal kuu noqdo haddaa rabtid insha Allah. Marka cleansingka siyaabo badan oo noo anfaca, hurdada xataa saani noqoto, tallaabo qaadka iyo energyga maanta oo dhan lagu shaqaysanayo oo xayi noo noqdo. Qofba qofka kale intuu ka caloosha wasaq kaga badan yahay, tabar lama haayo, energy lama haayo, appetiteka isbedelo, xanaaqa badan, adiga dhan waa qasan tahay. Marka maanta waxaan nadiifinaynaa caloosha. Qaybtan ama qolkan waxa u daryeel dhow qolka la yiraahdo nadiifinta xibnaha hoose ama supportka menopauseka. Labadooda waxaa soo galo cleansing, cleansingkaas oo quseeyo jirka oo dhan, qaas ahaan caloosha. Dhinaca kale menopauseka waa nadiifinta xibnaha hoose, qaas ahaan riximka aan idiin soo gelina, intana caloosha iyo weightka iyo wixii lamide. Marka waa kaasaa qolalka dhegtaa kuugu taagnaato insha Allahu khayr. Inteena aan weli ismaqlin waa ismaqli doonaa iyo sabra. Adeega inoo soo wadaa oo wada hadal ah oo just wada hadal ah, wixii kaa dhidhiman aa ku dhamaysanaysid. Haddana uruurso adeegyada ugu fiican isla tacaalka insha Allah. Labada bilooda ugu dambeysa programka waxaan rabaa inaan dhiindhiinka dul istaagno. Oo ogtihiin intaa dhiindhiin sugayseen, 4 biloodaa sugayseen dhiindhiin. Dhiindhiina ooda inooga soo qaadaya insha Allah, ama adeega hufan ee hagaagsan saa adigana ugu dhaqaaqda, waxtarkiisa u aragtid. Allahana kuu sahlo, Allaha kuu sahlo. Marka intaa nadiifinaysa caloosha, haddii gooryaan sidiisii uu kaa soo baxo ama bahal calool ama stomach worms oo sidoodii hadduu kaa soo baxo, hanixin. Okay, haddaa hadda kaarbad wasaqe ama khatiifad wasaqe aad garaacdo, busaa ka soo baxaysa, sax? Because wasaqo ahaa busaa ka buuxday. Soo qoragaa tuurtay qajaftiisa lagama naxo. Haddii naqas fara badan uu imaado aan kala joogsanayna, babababababababa, ha nixin, adaataa taabatay, ha kusoo dhaafay intuu kugu jiri lahaa, cudur kugu noqon lahaa ka alamaga. Saxaro aadan waaligaa arag ama cayn cusub saxara haddaad aragto oo hadda isdaba socoto, bababababa, dho dho dho, yaa noocyo kala duduwane, waxaa maxaa waa hadhihin, yaa shib, waa filaya dhe, waa filaya, sii caawi jirkaaga soo iskaga soo saara wasaqda. Laakiin haddaa qaqaracantid, maxaa kuu qaban karaa? Haddeeraa afeefta kusii siinaya nafaqooyinkan aan kuu soo wado ama inta badan idin siiyo, aqbaar culus say jirka kasoo saarta. So waa kaas ah insha Allah. Isnadiifin wanaagsan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ka raali aada lagjaradii dheerdheeraaya u barateen maaha, maadaama adeeg aan daba wado, waa gaagaaban yihiin. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Asalaamu calaykum.